Dumarow, in aad wax dhistaan mooyaane in idinka laydin dhiso han yeelataan maxay idii diiday? Hablaha hanle, hablaha waxbartay, aynu dhisnaynu garab istaagno. Waa quruxdeena, waa sharafteena.
Waxaan iyagana ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo magacaabay, waana ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada kuraasada laydin magacaabay.
Aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay xilkaana ha idinku asturo, kuwii dadka iyo diintaba anfacana Allah idinka yeelo.
Waxaan u mahad celinayaa Naciime Cabdi oo inoo qabatay casho sharaftan, iyadoo ku maamuustay haweenka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Runtii waxay ku saabsan tahay xafladeennani dhiirigelin aynu dhiirigelinayno hablaha madaxweynuhu magacaabay.
Waxaan hambalyada u dirayaa gabdhaha madaxweynuhu uu magacaabay, qoladii hore iyo qolada dambaba. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Caawana xafladdu waxay daaran tahay iyaga hambalyeyntooda, soo dhoweyntooda. Qof kastana xilkii loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeyo oo ha la qabto, waan u ducaynaynaa.
Waan idin salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee kasoo qayb gashay madasha aynu ku maamusnay haweenka ay madaxweynuhu inoo magacaabay iyo haweenkeena sharaxan intaba. Horta baryahan dumar laamaynu iska yara maqmaqnayna iyo qiiro. Waad ogeydeen xildhibaanadii inoo sharaxnaanu dalka maan joogin beriga, laakiin qolooyinka waxaan ahaa meelaha taageerada weyn kasoo haysay. Dumarow, in aad wax dhistaan mooyaane in idinka laydin dhiso han yeelataan maxay idii diiday? Hablaha hanle, hablaha waxbartay, aynu dhisnaynu garab istaagno. Waa quruxdeena, waa sharafteena.
Horta waxaan aada u hambalyeynayaa haweenka madaxweynuhu u magacaabay mansabyada sare ay ka mid tahay Wasiir Kaltuun iyo Marwabaar iyo Xamda. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay xilkaana ha idinku asturo, kuwii dadka iyo diintaba anfacana Allah idinka yeelo.
Waxaa noo farxada oo aanu farxadda kala mid nahay dhammaan hablaha xilka loo magacaabay oo aanu leenahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa iyaduna xusuus mudan xafladdan sharafka iyo cisiga mudan ee aan wadar lagu samaynin, ee aan qof xil dowladda ka hayaa samaynin, ee ay samaysay inan keligeeda oo u garatay damiirkeedu siiyey in ay hablaha faraha badan ee qaranka loo magacaabay ay walaalaheed yihiin, mudan yihiinna inay xaflad u samayso keligeed. Aad iyo aad baan Naciima Cabdi Galiixe ugu mahadnaqaya.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hablahan magacaabay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin naguma filla, wax kalaanu kaa sugaynaa, tiro badan baa noo harsan. Insha Allah, Ilaahay idankii, innagu intan ka badan inta magacaaban ayaynu isugu iman doonaa xaflad tan ka weyn oo bilan. Waana rajaynayaa hablo dambe in la magacaabo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan hablaha halkan fadhiya, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Naciime Cabdi Galiixe oo caawa isugu keen yeedhay xafladan aadka u quruxda badan ay ugu tala gashay inaynu ku maamuusno hablaha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan ugu hambalyeynayo. Aan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay hablaha aad dhowaana magacaawday. Waxaan iyagana ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo magacaabay, waana ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada kuraasada laydin magacaabay. Waxaana rajaynayaa inaad muuqaal fiican oo dumarnimo ah aad inaga gudbin doontaan insha Allah.
Waxay ahayd xaflad haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Hargeysa, ay ugu mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xubnaha uu u magacaabay ee ugu horeyso Kaltuun wasiiradeena. Sidoo kale inaynu dhiirigelino hablaha xildhibaanada ah ee sharaxan oon iyagana nidhaahno waanu idin garab taagannahay, cod iyo cuud iyo cududba waxaad nooga baahantihiin, waanu idin garab taagannahay. Sidoo kale haweenku waa lafdhabarta dad dalkeena. Marka laga hadlayo haweenka, waxaa lagu qiyaasaa inay 60% ay wax dhaafsan yihiin. Haddana mar kasta oo haweenku is-sharaxaan, waxaa la doortaa ninka reerka ah ee barbar cararaya, kuwaasoo weliba ugu badan dadka wax dooranayaana ay haweenka ugu badan yihiin. Caawa muhiimadeyda koowaad ee ugu weyn waxa weeyaan inaynu madaxweynahana u mahad celino, weliba aynu nidhaahno intaasi naguma filla haddaanu nahay haweenkii, ee waxaanu kaaga baahannahay inaad xilalka u kordhiso haweenkii, gaar ahaan xisbigay kula shaqeeyey. Aniguna si gaara waxaan ka fariin u dirayaa dadka qaariimooda inaan waqtigan siyaasad u taaganahay ambaan wax doonayo, inaanan waxba doonaynin, balse gabadh walba oo haa imika iyo mar walbaba dhinaceedu yahay inay siyaasadda Somaliland ka dhex muuqato, inaan garab u ahay, barbar taaganahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa inay haweenku mar walba iyagu wanaagga ka shaqeeyaan, isjeclaadaan, goobaha qabiilada iyo yooyootanka iyo xifaaltanka iyo waxyaalaha aan fiicnayn lagaga hadlayana ay ka fogaadaan, waayo hooyaynu wada nahay, inteenna aan ahaynina way kusii socotaa, way u diyaargaroobaysaa. Hooyana waxaa lagu yaqaanaa naxariis iyo jacayl. Naxariistaa iyo jacaylka inaynu u muujino, maxaan ku dhahday, dadkeena oo aynu isku soo dhaweyno, oo raggeen markay yaro kala fogaadaan aynaan moodin inay sidaa ku kala tegayaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet.